Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan meelaad joogtaan walaalahayga Soomaaliyeed waa idin salaamayaa. Allah idin salaamo yeelo adduun iyo aakhiraba. Dhammaantiin meelaad joogtaanba walaalahayga Soomaaliyeed waan idin salaamayaa. Allah idin salaamo yeelo adduun iyo aakhiraba. Waqtiga Allah idiin wanaajiyo. Ilaahay idankiisa waqtiga Allah idiin wanaajiyo. Dhammaantiin meelaad joogtaanba, Soomaali meelay joogtaba, Ilaahay waqtiga ha wanaajiyo, waqtiga ha wanaajiyo. Balaayada adduuniya, balaayada aakhirana Allah ha ka xijaabo. Ilaahayna ha noo naxariisto naxariis waarta. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa agdaree dambi dhaaf hanoo ha muxuu ahay hana siiyo, hana noo naxariisto naxariis waarta. Balaayada adduuniya, balaayada aakhirana Allah naga xijaabo. Walaalayaal dhammaantiinba, waa YouTube Fows weeye, walaashin Fows. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waqtigu ha idin wanaagsanaado. Dambigeenna iyo dambi waalidkeenna Allaha dhaafo. Maanta waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo labadan yaantan. Waxa weeye wiil yar oo aan dhalaybaa wuxuu iga aaday meelahaas tuulooyinkaas waddankaas Georgia ama maaragtaa magaalo u dhow, magaalada waagi dhowey dagaalku ka socday oo muxuu ahaa ii sheeg ee Turkida iyo isku haysteen oo dadka muslimiinta oo badan ay deganaayeen. Magaceeda hadda waa iga dhinsan yahay. Ayuu aaday. Marka aniga hadda waxaan rabaa haddii Alla yiraahdo mar dhow inaan Turkiya aado oon meelahaas ana aado haddii Alla yiraahdo. Marka maanta waxaan rabaa Georgia wiilku arrinu iiga soo sheegay oo arrin wanaagsan oo maaragta Soomaalidu meel walba waa la bartay, dee intana la barto oo maaragta qofkii raba inuu aado siduu ugu talagalahayo ama wuxuu rabo inuu hadduu rabo maaragta inuu ka baxo, sida hadda Kenya oo gabdhahani lagu baabiyey oo dhibaatadu ka dhacday oo kale. Haddaad rabtid inaad ka guurtid ood meelaad ka shaqaysatid u guurtid ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo insha Allah biidmillah, sida dhaqankeedu yahay, sida maaragta looga shaqaysan karo inaan ka sheekeeyaan rabaa maanta haddii Alla yiraahdo. Wadamadaas maaragta Ukraine, Georgia, midii maantalood lagu dagaalayay oo Turkiya ka mid ah, Turkiya ay u dagaalamaysay, inaan maanta idinkaga sheekeeyo. Wiilkayga yarkaa tegay ayaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Soomaalida horta waa ku yartahay oo Soomaalida waa ku yartahay Georgia iyo meelahaasaan hadda sheegayo, laakiin macnaha waxyaalo badan oo hadda kasoo sheego oo aan rabaa aniga laftigaygu haddii Alla yiraahdo inaan aado hadda markaan Turkiga u baxo, inaan aado haddii Alla yiraahdo aan rabo. Marka walaalayaal, haddaan wax yar inoo kaga sheego insha Allah bidmillah, Ilaahay subxaana watacaala wixii maaragta saxa Allah igu aadiyo. Wiilka khadkan mar walba ugu jiray oo waxaan lahaa, hooyo, maxaa halkaa laga sameeya? Halkaa i tus, maxaa la jooga, maxaa laga samayn, maxaad samayseen, maxaa keera, maxaa ayaan ku jiray. Sababtay taa sahan baanahay, aniga laftigaygu sahan baanahay oo waxaan rabay inaan sahmiyo. Walaalayaal, marka sahankii markii aan sahankaas aan soo sahmiyey, calaashaan mar walba waxa weye Soomaalidu waa iska dad reer guuraaye, waad ogtihiin, waa dad iska wada reer guuraaye. Waddankoodiina subxaan Allah oo waddan walba ka fiican waa diideen oo waxay rabaan inay socdaan oo wadamo kala camiraan oo ay meelo tagaan bay rabaan. Marka aniga laftigaygu sahankaasaan ugu jiraayo. Haddana Kenya oo dadkeeni ku jabay oo hadda gabdhaheeni lagu qabsaday oo dhibaata ka dhacday oo hilibkoodii dhulka la dhigay oo la jarjaray, hooyo ilmaheed ay kusoo tacabtay oo kusoo dhibaatooday oo wiilal iyo gabdhaba leh oo dhibaatadaasoo ay ka socoto, ayaan aniga laftigaygu sahan ugu jiraa inay wadanka uga baxaan. Marka alxamdulilah walaalayaal, alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahaygaa ii yasiray inaan wadamadaas ka soo hadlo. Ilaahay baa ii yasiray, waana soo duubaya oo waxaan soo gelinaya Facebook insha Allah biidmillah haddii Alla yiraahdo, si aad u aragtaan nolosha meesha looga nool yahay oo aad maaragta aad uga faa'iidaysataan. Walaalayaal, wiilkaygu halkaanuu ka tegay, alxamdulilah. Habeenkii funduq buu awalba halkan hotel buu kasii kareystay. Markuu maalintii habeenkii uu tegay, waxba saasa lama weydiinin, maxaad lacag wadataa, maxaad meeshaan ku timid baa leeyahay. Lacagtiisiibuu tusay, ilaa waa aeroboortka gudihiisa cidna kama qaadanayn. Waxaygay waa kan, waxaygaanaan wataa oon meesha saasaan waxaan ugugu socdaa dalxiis. Haye baa la yidhi, ilaa Turkiyaba dalxiiskaasaa lagu galaa iyo dhakhtar iyo wuxun baa lagu galaa. Sidii bay walaalayaal uu ku galay. Markuu meeshii galay, meeshiisiibu habeenkii funduqiibu iska seexday. Subaxdii ayuu intuu qaatay uu magaaladii hoteelkiisii uu seexday. Subaxdii buu magaaladii galay.
Dhulkiibuu marmaray, meelihii wuxuu ku qorqoray meelaha ee muxuu hayto dukaamada Carabta iyo dadka muslimkaa degan yihiin, iyo sidiibuu u helay, sidiibuu uu baabuur u qabsaday, meeshiibuu tegey. Meeshii markuu tegey oo dukaamadii tegey, dukaamo badan oo Carabu leedahay buu tegey. Yaman ha noqoto, ha noqoto Afghanistan, ha noqoto kuwan kale oo muxuu hayto oo muxuu hayto Liibiyaan ha noqoto, muxuu hayto Jazaa'iriyaan ha noqoto, Masaari ha noqoto. Waxaa ka buuxa dakaak, waxaa ku yaalla dukaamo iska batay oo Carab leedahay ayaa ku yaalla. Sidii ayuu Carabigana wuu yaqaan, hadda waa nin Carabta ku dhashay, Carabtii buu iska dhex galay, Soomaali buu raadiyey, hal reer oo Soomaaliyuu ka helay oo degan. Hadda waa ku bateen, laba iyo saddex maaqan waxay yihiin, laakiin awal hal reer ay ahay oo qaxooti ah oo aan waxba meesha ku haynin, iska jooga. Wiilkii yarka ahaa wuu socsocday, wuxuu yidhi shaqaan rabaa inaan helo. Isagoo halakan uu ka shaqaysanayey oo lacag fiican ka qaadanayay, laakiin wuxuu u tegay macnaha aniga waxaan ku yidhi ii fiiri, macnaha qofkii tago oo raba inuu ka shaqaysto dukaamada sida loo kireeyo xaaladaasoo dhaho iyo iisoo fiiri. Wiilkii yarkaa dukaamadii buu tegay, wuxuu raadiyey shaquu raadiyey, qof Ingiriisi ku hadla ama Carabi ku hadla ama wuxun ku hadla. Haddee lama rabo qof Soomaali bes ku hadlee, ilaa soo adiga laftigaagu markaad meeshii tagto waad baranaysaa. Meeshii markuu tegay shaquuba hela, calaa duul shaquu helay. Shaqaduu helay waxay ahayd $500, $500. Hadda qof aan waxbaba haynin waaba u fiican tahay, qof aan waxbaba haynin. Hadda meesha la yidhaahdo Kenya waxbaba lagama helo shaqaa, laakiin taas $500 buu isla markiiba helay shaqo oo muxuu ahayta uu gelayo 4 saac, 5 saac, uu ka soo baxayo casarka ama duhurka uu ka soo baxayo, ama uu duhurka gelayo uu ka soo baxayo habeenkii 2 saac ayuu helay. Dhag markuu helay ma uu tegin shaqadii, wuxuu yidhi hooy shaqadaasaa meesha ka helay, meel kaliyana ma ahane, meesha aragtid baad ka shaqaynaysaa $500 waaba nicma min Allah. Haye maandhow, bal waxaa raadisaa baan ku yidhi, walaalow khayr Allaha ku siiye, adaa tegay meeshe oo lacagtaada ku tegay, bal anigana iiga sii faa'iideeyo. Gurigaha gusee baa loo kiraystaa? Wuxuu yidhi hooyo guryaha waxaa loo kiraystaa. Wuu raadiyey horta, wuu raadiyey, Soomaali buu raadiyey, laba wiil buu helay oo Soomaali oo sidiisoo kale ku tegay inay kasoo maaragta ay shahar soo joogaan bas buu helay. Wuxuu yidhi aniga labadan wiil baa guri wada kiraysanayna, bal sug sidaan u helno. Way raadiyeen, $200 bay kusoo heleen. Waxay soo heleen guri goglan oo funtuqa huteela ayay soo heleen, oo huteela oo kirligii iyo koobkii iyo fadhigii iyo hurdadii iyo kulli shay taallo ayay soo heleen. Bal hadda daya Soomaaliyay, adinku meelun baad ku calagantihiin. Sidii buu maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu yidhi hoy day gurigaan helnay. Gurigii bay kiraysteen, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu yidhi 100na waa deebaaji nala ka dhigay, 100na waa guriga kiradiisa. Deebaajiga hadhowta haddaan ka noqonayno waa helaynaa. Sidii ayuu guriga ay ku kiraysteen, hurdadiile oo fadhigiile oo qadadiile oo meel walbale oo kaala iska aragoo dhagdhaga bay kiraysteen. Markaasaa waxaan kuri maasha Allah tabaaraka Allah, shaqana waa laga helayaa, ijaarkiina waad kiraysanaysaa. Qaxootinimada seebaa looga helaa baan idhi maandhow, bal qaxootinimada raadi oo qaxootiga seebaa looga helaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, orod buu isqaaday. Hadda waa wiil yar oo shabaab oo dhalinyara, laba saddex shabaab oo kale oo uu helo oo Soomaalina waa ay oo ka tegay Carabaha na waa la socdaan, iyo reerkii meesha deganaayo heloodeenba. Wixii baa is helay, reerkaasna qaxootinimay ku joogaan. Wixii baa is helay, way raadiyeen qaxootinimo inay ku galaan. Qaxootinimadana waa la iska sijeli karaa. Qofkii raba inuu qaxootinimo ku joogo oon iqaamadii waxba la weydiin oo meeshiisa uu rabo inuu iska deganaado kana shaqaysto, qaxootinimona waa laga helaa oo qaxootina waa laga helaa. Waxa ku cayrsanaya iyo wax ku magacaysanaysa waa waddan gaala ah, si kale kuma garatid, waa qooqaaskaas la jarjaray oo dee Ruushka iyo meelahaas ka go'ay weeye. Marka sidaasay meeshii wuxuu yidhi shaqana waa laga helaa, qaxootigana waa la isqori karaa hooyo. Haddii Ilaahay ku idmahayo, iqaamadeeda seebaa loo qaataa baan ku yidhi hooyo. Iqaamadda qofkii aan rabayn inuu maaragta qaxooti isqoro, iqaamadda seebaa loo qaataa? Iqaamadda waxaad ku qaadan kartaa buu yidhi, oo iqaamadda lagu qaadan karaa qofku waa inuu meel ka shaqeeyaa, meeshaas ayaa uu caqad ay kala qoranayaan. Mar labaadka kale waa inaad wax furataa, dukaan. Meesha xoog waxaa looga shaqaystaa oo laga furtaa maktab baa la furtaa buu yidhi.
Qofkii markaa maktabkaas aad heshid oo maktabkaas aad furatid oo waxa weye maktabkaaga furatid oo magacii aad u samaysatid oo ruqsadii u samaysatid oo waxaaga adiga lagugu qoro, maktabku wuxuu kuu sahlayaa inaad dad sayaaxiyaa keentid. Wuxuu kuu sahlayaa inaad huteelada aad maaragta aad la xiriirtid oo dadka soo gelisid ood huteelna kiraysatid. Macnaha wax badan oo isbedela baad helaysaa, wax badan oo isbedela ayaad helaysaa oo aad shaqaysan kartaa ood xor tahay oon gabdhihii lagaa baktiinayn oo wiilashii lagaa xadaynin oo macnaha waa meel shaqa. Haddii qofkii wax haystana waxa weeye waxyaalo badan buu ka faa'iidayaa. Qofkii wax haysto markaa wax heli kara, hoteel kiraysataya, dhul iibsataya, waad iibsan kartaa guryaha, waad iibsan kartaa lacagtooda. Xataa uu iisoo sheegay $50,000, sida hadda Turkiya oo kale, sida Turkiya oo kale. Qofku markuu guri ku leeyahay oo uu meel kiraysto oo uu meel degan yahay waa kasii wanaagsan yahay. Qofku markuu meel kiraysto oo maasha Allah tabaaraka Allah uu istaqiriyo waa kasii fiican yahay. Turkiya shaqaba ma lahayn, laakiin hadda Georgia oo kale, maasha Allah tabaaraka Allah, qooqaasyadaasoo dhan meeshii maantida lagu dagaalayo oo muslimka ku badnay, muslimku ku yaraa, waxyaalahaas oo dhan. Laakiin hadda meesha la yidhaahdo kuukaayadan dadkeennii baabiisay oo caleenta ku baabiisay, waxaa looga siraad koraya caleenta laga cunayo oo dadkeennii baabiisay oo maskaxdii ka cuntay. Taa waad ka siraad koraysaa. Waxaad ka soo siraad koraysaa oo kale ilmahaaga inaan lagaa dilin, ilmahaaga inaan wax lagaa yeelin, adiga naftaada inaan wax lagu yeelina waad ka siraad koraysaa. Inaad shaqo waaye kugu dhacdo, qadaamad ka noqotid meel oo dhibaata kugu dhacdo, taasna waad ka siraad koraysaa. Marka Soomaalida joogta ee Kenya waxaan leeyahay ay makaan kale ha ka raadsato. Kenya ha noqoto, Africa meeshaas Africa oo Kenya ha noqoto, Uganda ha noqoto, East Africa ha noqoto, waxa weeye dhul Ilaahay ka badan, Ilaahay dhulkiisa ka badan. Tawakal cala Allah wakafaa billaahi wakiilan. Haddaad gurigaagii iyo waddankaagii ka shaqaysanaysidna waa nicma min Allah. Laakiin waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, meeshaan aad ku jabteen ood ku baaba'deen oo ilmihii layd hadda waxaa weeye Hindi baa idiin fakertay, ma ahan cid kale inay wax idin yeeshay. Hindi baa idiin fakertay, waddankii baad ka qaadeen, dhulkii baad ka qaadeen, shaqadoodii baad ka qaadeen. Hadda ka hor waxaa la yidhi nin baarlamaanka ku jira laba shaati intuu soo qaada wuxuu yidhi shaatigaan iyo shaatigaan maxay ku kala duwan yihiin? Markaasaa leeyahy kulligood waa sawa sawa, waa isku mid, waa isku mid baa le, waxay ku kala duwan yihiin male. Suu yidhi kana laba 50 $100 baan kasoo bixiyey, kana waxaan kasoo bixiyey $10, waana isku mid. Midna Soomaalibu kasoo gaday, midna wuxuu hindidu kasoo gaday. Awal dadkaan dhici jirtayoo dukaamada waaweyn lahayd oo dadka dabadaha ka yimaada ka adeegtaaniino. Marka hadda waxa weye qoladii baa idinku kacday, qoladii baa idinku kacday. Hindidii aad shalay dhulka ka qaadeen oo shaqadii ka qaadeen oo meel walba adinku gasheen ayaa idinka hadda idin leynaysa, adinkuna ma ogdin. Marka walaalayaal, alxamdulilah washukru lilah, adduunka Ilaahay risqiisu waa waasac, meel walba aad tagtid dad ka risiqsan kartaa. Hadda Georgia baasaboorkeenaad ku tegaysaa, fiisana uma baahna. Baasaboorkeena ayaad ku tegaysaa, fiisana uma baahna, waanad ka shaqaysanaysaa. Shaquu leeyahay, shaquu leeyahay. Waxaa kaloo u dhow waddanka la yidhaahdo asagana Ukraine. Ukraine waa asaguna Yurubkaasuu ka xisaabsan yahay, waana laga shaqaysan karaa qofkii raba inuu ka shaqaysto. Kulli baasaboorradeenaa lagu tegi karaa. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, meeluna ku calaginina ilmihii laydinkaga laayay oo carruurtii laydinkaga baabiyey oo dhibaata idinka haysato oo laydiin fakeray. Meel walbana xataa qaxooti un isaga calagantihiin, halkaasba qaxooti waa yaallaa, waa joogaa qaxooti. Marka Ilaahay subxaana watacaala, walaalayaal, dembigeena iyo dembi waalidkeenba ha dhaafo. Maanta waa shaqaynaya, waad aragtaa waxa sukay dhex yaala oo bahaqaaqdii iyo istishwaarkii iyo aroosad baan maanta ka shaqaynayay. Mana aanan soo duubin, ma aanan soo duubin oo ma aanan soo gelinin. Xalaashaa waxaa weye dadka qaar baan ogolayn in madaxooda la duubo, la sawiro. Marka sidaa u ogaada, Ilaahay subxaana watacaala meel walba aad tagtid oo aad ka risiqsato oo ka shaqaysatay, Ilaahay subxaana watacaala waa kugu kaalmaynaya. Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay adinkana ha idin kaalmeeyo, balaayada adduun iyo balaayada aakhirana Allah ina ka qabto, inagoo dhanna Ilaahay hayna cafiyo, dembigeena iyo dembi waalidkeena Allah dhaafo. Waana idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.